Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad idinkii dhammaantiin markasta aad joogtaanba, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qab aad nagu daawanaysaan. Soo dhawaada aan leeyahay, halkan ka daawanaysaan waa walaashiin Sawda Aamir Official channelkeeda. Kusoo dhawaada. Haddaad cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like noogu dar, si muuqaalku meel dheer noogu gaadho. Maanta waa routiinkaygii galabnimo weeyaan, laakiin habeenimo buu soo gaadhaya haddii aleedmo. Maanta waxay ka shidan tahay jikadeedii, kitchen in the kitchen. Halkaas ustaga maaha ayaa sawirkii weeyaan, aysan ka masixin markay dhigayeen. In the kitchen weeyaan, in the kitchen. Soo dhawaada aan leeyahay akhyaarta. Haddaad horey ugu jirtay, mahadsanid baan leeyahay. Haddaad aadan ugu jirina, soo bir baan ku leenahay. Routine galabnimo ilaa iyo cashada ilaa iyo ciyaalka buugtoodii. Soo dhawaada walaalayaal, hasmartanina muuqaalkan kan kor noogu qaada. Jika Soomaaliya ku taala, weliba Laascaanood kusii taala, iyo quruxdeeda iyo qiimaheeda iyo dhaldhalaalkeeda. Soo dhawaadahe, soo dhawaadahe, hasmartaninaan idin leeyahay. Waa walaashiin Sawda Aamir Official oo idinka codsanaysa inaad muuqaalkan aada iyo aada u kala kicisaan oo horey u wadaan. Intaad na gaadhsiiseenna waad ku mahadsantihiin. Jikada routiinkeena caawa galabta ilaa caawa hadda noo bilowmay. Soo dhawaadahe. Cabta qaaliga waa kana, hadda iyo kow, hadda iyo kow weeye. Markaa jikadii waa sidii maanta looga qadeeyey baa looga yaacay. Weel lama xalin, lama kala gurin, lama hagaajin. Jika saas dhex taala. Waxaad u imanaysaan Sawda Aamir Official oo idinkaasa. Soo dhawaada aan leeyahay. Mahmahi weeye, asmarteena mar labaad, mar saddexaadba. Waa qadadii weeyaan, waa mooskii, waa bari saddex karisoo casaana, waa digsigii lagu kariyey, waa bartii weelka lagu xali jiray oo saas u dhex walaaqan, waa sagalkii ustagaas ku jiro ama hadba saa taqaaniin, weelkii iyo haaf ku jiro. Waatana gabadheedii caday boolo oo toobka iyo rog bay tiri aan gashtee malcaamadii isu diyaarinaysaa. Waa casar, bacda casar weeyaan. Waa kanaa suxuuntii kulli meesha dhan waa walaaqan tahay, maasha Allah. Ma dhow laakiin daawahee, ma dhow hee, daawahee siduu xaal noqdo iyo sida loo kala guro iyo sida loo hagaajiyo iyo sida looga dhigo dhagdhag. Halkan waa kana qolka fadhiga weeyaan. Maanta saaka barqadii baan waxaan ku laalaaba, waxaan ku feereynaya maryahaas, feereynaya laalaab baska midkii weeyaan, makaawiyad iyo bartii lagama qaadin. Insha Allah hadda usoo jeesanaya markaan jikada kasoo baxo. Adduunka jikada ustaga waxaan ka necbahay ma jirto, laakiin duhurkii waan seexdaa, nafta waa loo raaxeeyaa ilaa saaka taagnayd. Waata gabadha kala weyneydna, abaayo, abaayo weyney, malcaada isu diyaarinayaan. Qolkooda waa kana, kaasiguna weli waa isdhexdaasan yahay. Alla maxaa hawl ii taal, alla maxaa hawl ii taal. Waayahay, markaas waa labsatay toobkii, waa xiratay kabaheedii, borsadeedii xambaaratay, tii kalena waatan, maasha Allah. Shuutaas saas kusii riday. Kadinka laga foofay, kadinka ayaa kusoo hadhay guriga Sawda. Markana guriga waa cidla, shaqaa taala. Ma ooya, ma ooya. Waayahay, halkaas kursigaasi waxaa saaran iyo salig salaada aan ku tukanayay, salaada casar, iyo go-aygii aan soo dhaweystay. Waayo qolka haddaan geeyo, marka kadinka lasoo garaaco ma ogid qof wuxuu yahay, nin iyo naag. Marka waa inaad go-a halkan dhow aa saarataa. Marka kaasa jikadiina haddaan gelaya, haddaan siinaya. Waatana kow anoo soo dhameeyey oo jikadii qurux ka dhigay oo masaxay oo lagu hayay halka ka muuqdaan dacaskii yaryar ayaan watay. Waa idinkaasa, shaqo waa sharaf baa la yiri. Naagba naagta ka baalisan tahay gurigeeda waa laga gartaa. Marka anigu subaxii waan xalaa hagaajiyaa, habeenka sidoo kale, laakiin duhurkii qadada ma taabto, nafta u raaxeeya. Maanta dhan ma taagnaa. Casarkii baan bilaabaa, bacd salaad baan ku bilaabaa, marka ciyaalku saaga dareeraa. Markaas waxaan leeyahay halkaas waa sawir weeye, usta ka moodina. Markay bahalka saarayeen, mutulalka saarayeen, ayay sawirkii markaa aysan mara ka marin. Halkaas wakaasa saxankaas waxaan kusoo dhaweystaa qaadooyinka, mindiyaha, wixii dhalaaba halkaas soo saaraa. Weliba inkastoo inta badan maqan yihiin. Baafka hoosena wixii kalaa ku jira buuxa, caaga waad garanaysaan, caleene, milixey, xawaashay, wakuwaasa. Intii kalena waa kuwaas, saliida iyo caag cajeelo iyo caanooy. Qorigaana haddaad garanaysaan, qori cuud weeyaanoo waa cuudka kanaacada weeye, sunta kanaacada. Markaad daartid bay cararaysaa. Waxa alaab halkaas saaran wax la nacay ma jirto. Xawaashoolaho, sharaabkii intii soo hadha, qadka soo hadhan daboolka yar baan saaray.
Waayo talaagada ma gelin, ciyaalku waxoogaa xoqodaha ku kacsan. Shoodina wataa tusbaxa saaran, tusbax tasbixso dhidhidhidhan. Halkaasna sharbada gooryaanka weeyaan. Gabadha yar baa iga xanuunsanaysa, isu duceeya. Wakuwaasaa dee, maasha Allah. Toolahaasna biyaha baraagta laga soo dhaweystaa. Wakaa baraagtaas baa biyaha laga soo dhaweystaa, waayo mar walba koob ma qaadan kartid oo dee baraagta ma soo aadi kartid. Waayahay, waa ka qolka fadhiga daba daadsanaa, saas u dhex daadsanaa qolka fadhiga, maasha Allah. Fadhigan magaciisa haddaad taqaaniin waxaa la dhahaa gurgur. Gurgur ayaa la dhahaa, gurgur, waayo waa kala daadsan yahay, xabxabad baa loo kala qadqaadaa. Wakaa waa muskin caawiye, waa kaaba, magacyo badan buu leeyahay, waa fani, waa quruxloow, intaba. Soo dhawaada walaalayaal markasta aad joogtaanba. Maanta rootiinka iyo garabta iyo gurigayga quruxdiisa daawada. Hadduu idin qanciyey, laagta noogu badiya. Waayahay, wakaasa kadinkaasa laga baxa, kabaha halkaasa lagu bixiyaa. Aan kala bara gurigayga, soo dhawaada aan leeyahay. Tan waa daaradii weeyaan, kan waa stoorkii weeye. Waxaa yaala kabihii, birti kabaha, waxaa yaala baaldiyadii, bariis, daqiiq, sonkor, jawaanay ku jiraan. Jawaanada waa laga fooriyaa, caagasaa lagu fooriyaa. Haddaad leedihiin kabaha iyo darshirka maxaa dhex dhigayna, darshirka waa daboolan yihiin, wax afka lahaya ma ahan. Stoorna waxaa lagu talagalay wixii wanaagsan oo dhan in lagu waxeeyo. Waa kana habeenin baa timi, cajiinkii habeenkan qooshay, kii subaxii la cuni lahaa insha Allahu tacaala. Anagu haddaanu Soomaali joogno waan sii garaacanaa. Marka fixsada lagu daro ama ista lagu daro, ciyaalku waa necab yihiin, ma cunaan. Marka waa in habeenkii loo sii qooshaa si subaxii loo dubo. Ka habeenkii la cunayana waa in duurkii lasii qooshaa. Aniga qooshay dhameeyey, halkana cashadii baan ku diyaariyey, barandhada ay ku taasaan iskugu shiilay insha Allahu tacaala. Waxay ku cuni doonaan roodhi, waa u cunaan ba Ilaahay caafimaad hagu daree. Roodhidaasaa lagu cunayaa. Soo dhawaada leeyahay guys, markastaa joogtaanba muhiim weeye asmarteenina. Rootiinku aad iyo aad buu dhib badan yahay, Ilaahay baa ku dhaartay, aad iyo aad buu dhib badan. Maanta oo dhan waxaan sameeyey, waxaan soo qabtay mobilkayga labaada nicle niclahaas waa kaaba weeyaan, waa kaabe, waayo tuugtana kaa qaadan saka marka suuqa la aadid. Waayahay, waa tana qaybta waxbarashada. Cashada kadib marka wax la qoro kadib baa marka la casheeyaa. Cashadii waa u diyaariya, halkaas u taalaa. Waxay fagaaraysaa gabadha yaryaristiirad weeyaan, higaadii shuribaha labanuka, waa adigu waa higaadi weeyaan, carabiga baranayeen. Tanna waa maroobayaan, gabadha weyneed weeyaan. Iyadu meel sare maraysa, higaadeedu waa far badan tahay. Marka waa faygaaraan si farta loola ma weliba kan higaad maahan, kana waa khadki weeyaan, farta laga hagaajinayaa. Dawooyinkaasa wakaas, maasha Allah, farteeda qurux. Macalimiinta waa ku soo tabceen walaahi ciyaalka nin macalin ciyaal walaahi waa in abaal weyn loo hayaa, waayo ciyaalka fartuu ka saxayaa. Wixii gurigaad ku hayn weyday baad kaga dirasaa, yaransaa adigan caadiyaad oranaysaa. Marka maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay awlaada hanoo barakeeyo, intaan haysana Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyaan leeyahay, waxbarashadana Ilaahay ha u fudaydiyo. Soo duceeya, ku soo duceey, soo duceey, soo duceeya. Waa tanaa gabadha weyn bahadlasa.
Waxaa u qorayaa walaashay.
Waa Marwa weeyaan, waxay caawinaysaa walaasheeda khadkii malcaabada. Marka qoyinka oo saddex nooca, afar nooca loo dhigay, kadibna nooca u dambeeyay qori kara weyday wakaasa. Walaalayaal, waa kana qaybtana waa qaybtii farshaxanka. Waxay dhaheen waxaan sawira jiir baa sawiranaa, shimbir baa sawiranaa. Aan kula sawira, sawira, sawira. Ka waa tii yarad weeyaan, jiirkaasay sawiraysaa, jiirkaasay sawiraysaa. Marka wakaas dabada dhibka yar baa loo sameeyey. Waa ka Marwana waxay ku qoraysaa magaciisii, jiir bay ku qoraysaa. Marka iyaduna waxay sawiraysaa shimbir. Kaa daawada dee carruurta waa in loo sameeyaa, waa in loo sameeyaa ciyaalka, loo sameeyaa farshaxankooda, waa in loo aqbalaa. Wakaasaa marka rutinkeenu waa gabagaba weeyaan. Soo dhawaada ay leeyahay asxaabta. Buugta kuwaa shandadii laba ka maqan, labadani waa labadii kale, mid iskuul mid caamacaad weeyaan, mid iskuul mid macaad kala maqan. Buug saasa loo daadinayaa sida qashinka dhararag, marba buuga doonayaan bay kala soo baxayaan. Hadhow baa oranaysaa saacadda shanaad indhowa gura buugta dhaqso.
Markaasay markaa gurayaan wixii malcaada buugta shandadooda ku gurayaan, wixii kale ku gurayaan, iskuulka xareynayaan. Intii kale loo baahnayn ee aysan qaadanayn beri qaadanayeen shandad gaaro cas bay ku gurayaan. Marka buugga laga dhigo, higaada iyo khadka labadaba laga dhigo. Markaas waxaa magaciisa waxay dhahaan waa qiraa, qiraa bay dhahaan. Gabadha wiilka yar baqaa ku sawiran weylkaasa daweynkaasa soo dhawaadaan leeyahay. Mahu mahi weeye hasmartayna muuqaalkan sheergareeya, faafiya. Aad iyo aad baan salaamaya meel kasta aad joogtaanba. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waxay tahayba wanaagsan. Wabilaahi towfiiq, amaane Allah.